Habeenka Leylatilqadriga oo la raadiyo, la baadi goobo, la doondoono ayaa ka mid ah 10-ka bisha dambe. 10-kan dambe ee bisha Ramadaan nebigu waa dadaali jiray si uunan intii hore u dadaalin in ka badan, inuu nashaad badan la yimaado, inuu firfircooni badan la yimaado, inuu maxaba la yimaado taacaadka u jecel yahay. Leylatulqadri axaadiistu waxay ku tilmaamaan 10-kan dambe oo weliba 5 habeen laga raadinayo. Sannadaa wixii dhacay oo dhan ayaa habeenkaa la qadarayaa. Hadday dhibaata ku hayso, hadday bugtaani ku hayso, hadduu faqri ku hayo, qofka khasaaray oo habeenkaa qofkaan gacmo kor u taagay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. وأشهد أن لا إله إلا الله الإله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأمين الذي بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وسحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، فضل العشر الأواخر من رمضان وليلة القدر. Mowduuca khudbaddeennu sidaasuu ciwaankeedu yahay. 10-kii dambe Ramadaan fadliga ku soo arooray iyo leylatulqadriga fadliga ay leeyihiin. Waxaad ogsoon tihiin maanta inaan ku jirro 21-kii bisha Ramadaan. 10-ka dambe khasaa'isu gaara buu leeyahay. Ictikaafkaa ka mid ah khasaa'ista u gaarka 10-ka dambe. Taxari leylati alqadri, habeenka leylatilqadriga oo la raadiyo, la baadi goobo, la doondoono ayaa ka mid ah 10-ka bisha dambe. Khasaa'ista 10-ka bisha dambe ay la gaar tahay waxaa ka mid ah mawsimu ducaa, waa waktigii ducada iyo rabbi bariga mawsimka u ahaa ee munaasabka u ahaa. Marka 10-ka dambe fadaa'isha ay leeyihiin iyo leylatulqadriga fadaa'isha uu leeyahay aan wax ka tilmaano. Ayuha alikhwa, 10-kan dambe waxaa loo rajo badan yahay ou qofku aada ugu dadaalka badan yahay, ugu niyo weyn yahay qofku inuu ku guulaysto alcitqa min annaar, Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. 10-ka dambe waxay ku tusayaan in Ramadaantii ay gabagabootay, wax yari ay kuu hadhay. Hadday bishu buuxdo waa laba, waxaa ku hadhay 9, hadday dhiban tahayna waxaa ku hadhay intaa wax ka yar. Markaan marka 21 tahay maanta, hadday bishu buuxdo iyo hadday dhiman tahay, wax kooban baa ku hadhay. 10-kaa dambe ama bishani acmaashiina, acmaasha bini aadmiga ayaabay ku markhaati furi doontaa. Shaahidatun limaa camiltum wa xaafidatun limaa awdactum. Wixii aad samayseen ee acmaal ah ayaabay bishan iyo 10-kan dambeba ku markhaati furayaan. Wixii acmaala ee aada dhex dhigtay eed shaqaysatay ayaabay bishan ama 10-kani ku ururinayaan. Xadiisulqudsigii Ilaahay laga wariyey subxaanahu wa tacaala ee Imaamu Muslim uu soo saaray ayaa Ilaahay xaggiisa mid dhawaaqaa ka dhawaaqa oo yidhaahda: Yaa cibaadii, waa xadiis alqudsi, inamaa hiya acmaalakum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayra falyaxmid illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Addoommadaydiiow, buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, taas halkaa lagu ururiyey ee la idin xifdiyey ee diiwaanul acmaal lagu geliyey waa acmaashiinnii. Uxsiihaa lakum, waan idiin koobay, meel baan idinku xifdiyey, diiwaankaaga ayaabay kugu jirtaa. Uma uwafiyakum iyaaha, acmaashaasaa hadhow qof walba wixii uu halkaa gashaday ayaa loo oofin oo la siinay. Faman wajadahaa khayran falyaxmid illaah, qofka wixii halkaa uu gashaday ka hela khayr, Ilaahay ha ku madiya buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman wajada gayra dalika, waxaa wax fiican waxaan ahayn qofka kala kulma diiwaankiisii, lawxulmaxfuudkiisii u qoraa, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane cidow canaantaa ayaanay jirin ayaabaa Ilaahay xadiisulqudsigaa ku leeyahay. Marka acmaasha aad samaynayso ee ka kooban soon, ee ka kooban salaad, salaadoo anwaacdeedii kala duwanaaya, taraawiixdii, tahajudkii, faraa'idii, sunnayaashii, sadaqadaad bixinayso, farxinta dadkaad ka farxinayso, haadihi acmaalu maxfuuda cinda Allah, Ilaahay agtiisaa lagu xifdiyey. Hadhowna waad la kulmi. Qofkii khayr kala kulmaay Ilaahay ha mahadiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka shar kala kulmaana naftiisa mooyaane cid kale yuuna canaananin. Ayuha alikhwa, tobankan markay soo galaan Nebi Maxamed waa weynayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Si uunan u weynaynin intii hore ee tegtay buu tobankan nebigu u weynayn jiray. Caaisha waxay leedahay markay nebiga ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Muslim, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan maa laa yajtahidu fii kayrih. Tobankan dambe ee bisha Ramadaan nebigu waa dadaali jiray si uunan intii hore u dadaalin in ka badan ayuu tobankan dambe nebigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dadaali jiray anwaacdii cibaadaadka, hadday salaad tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday dikri tahay, hadday duco tahay, ayaabuu nebigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal tobankani markay soo galaan, axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar, habeenkooga tobankan waa noolayn jiray, ehelka nebigu waa toosin jiray habeenkii. Wajadda waa dadaali jiray, washadda almi'zar guntigana nebigu uu adkaysan jiray, iyadoo lagaga kinaayoonayo qofku markuu shaqo adag galayo guntiga uu dhijistaa. Xadiiska waxaa ku qoran wajadda washadda almi'zar. Lafdiga jadda ee dadaalka ah han macaanidiisa wax ka tilmaano. Dadaalka jaddiga waa qofka oo jahd badlu ljahdi fii talabi taacaat, qofka oo dadaal ku bixiya siduu taacaadka u heli lahaa buu dadaal badan ku bixinayaa. Ama qofka oo dadaal ku bixiya fii ficli taacaat, taacaadka siduu u samayn lahaa. Taasi waxay keenaysaa inuu nashaad badan la yimaado, inuu firfircooni badan la yimaado, inuu maxaba la yimaado taacaadka u jecel yahay. Taasi waxay keenaysaa inuu ka fogaado wixii caajis keenayey, wixii wahsi keenayey, wixii culays keenayey. Kadalika jadda wuu dadaali jiray.
Waxay culimmadu yidhaahdeen salaaddu ku dadaali jiray habeenkii iyo dharaartiiba intii uu awoodo. Waxaa kaloo ay kelimatu jadda culammadu ku sharxeen, wuxuu ku dadaali jiray alqiraa'a, an yaqra'a maa tayasara min alqur'aan bitadabbur wa khushuuc wa qalbin xaadir, inuu qur-aanka akhriyo wixii u fududaaday isagoo tadabburaya, isagoo khushuuc la imanaya, isagoo qalbigiisu xaadir yahay. Kadalika wajadda washadda almi'zar, waxay ku sharxeen culimmadu fi dikri buu ku dadaali jiray, Ilaahay buu xusi jiray subxaanahu wa tacaala. Laa yazaalu lisaanuhu ratban bidikri illaah, carabkiisu kama tegaynin inuu ku qoyanaado Ilaahay dikrigiisa. Wajadda washadda almi'zar, waxay culimmadu ku sharxeen oo kale an yajid aljaddu fi ducaa, Rabbi bariga iyo tuugka Ilaaha uu tuugayo buu ku dadaali jiray, isagoo Ilaahay markuu tuugayo tadaruc muujinaya, isdhuldhigid. Wadcuuhu khawfan wa tamaca ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Kadalika aljad, dadaalka uu muujinayay xadiiska ka muuqda waxaa ka mida uu ku dadaali jiray fi alacmaali alkhayriya, acmaashii khayriga kala duwanayd ee faraha badnayd, cibaadaadka, nafaqaadka, infaaqa, nasaa'ixda, bini aadmiga waxu sheegidda, waxtarka bini aadmiga ayaabuu nebigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, tobankan aan gallay waxaa ku jira leylatu lqadri. Waa la doondoonayaa, waa la raadinayaa. Baadidu markay kaa maqan tahay waa la raadiyaa. Waa habeen Ilaahay sharifay subxaanahu wa tacaala, habeenadii kale ka sharifay. Waa habeen Ilaahay ummaddan Muxamadiya ku galladaystay fadliga ay leedahay iyo khayrka ay leedahay Ilaahay ku galladaystay. Xaamiim walkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii laylati mubaaraka ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amra min cindina ina kuna mursiliin, raxmata min rabbik inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay aayaddaa waxuu ku tilmaamayaa habeenka sharafta Ilaahay geliyey inuu yahay leylatun mubaaraka, habeen barakaysan. Habeenkaad raadinayno ee tobankan ku jiro waa habeen barakaysan, waa habeen khayr wata. Waxau Ilaahay ku tilmaamay aayaddaa habeenka aan raadinaynaay biannahu yufraq fiiha kullu amrin xakiim. Wixii ku qoraa lawxulmaxfuudka ee bini aadmiga ku sahabsanaa ama kownkan ku sahabsanaa ayaa laga soo naqilayaa, waxaa lagu soo wareejinayaa malaa'igta Ilaahay say u fuliyaan. Bishaa bisheeda oo dhan wixii dhici lahaa ayaa laga soo naqi, laga soo faslini min allawxi almaxfuud, dabeedna malaa'igtii baa lagu soo wareejinaya, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Nacam, habeenkaas ka barakada leh, sharafta leh, muslimiinta adduunyada dusheeda ku nool way qadariyaan, way weyneeyaan, sababtoo ah yuqadiru allaahu subxaanahu maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda Alla abuuray oo dhan qadarkii la qadarayey, kii dhimanayey, kii noolaanayey, kii la sharifayey, kii la ihaanaysanayey, kii casiiska laga dhigayey, kii daliilka laga dhigayey, bishaa bisheedoo dhan ayaa malaa'igta Ilaahay u muujinaya, uu kusoo wareejinaya subxaana wa tacaala. Dadkii dhimanayay bishaa bisheeda, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, lowxulmaxfuudkay ku qoraayeen baa laga soo wareejinayaa, malaa'igta ayaa lagu soo wareejinaya, kataba malaa'ikatu lkiraam, wixii dhimanayey bishaa bisheeda, wixii noolaanayey bishaa bisheeda, wixii dhalanayey bishaa bisheeda, wixii badbaadayey, Wixii halaagsamayey, wixii sucadada ahaa ee guulaysanayey, wixii ashqiyada ahaa ee khasaarayey, wixii casiiziinta ee Ilaahay karimayey, wixii daliiliinta Ilaahay dullaynayey, kullu maa acaddahu Allahu maqaadiir alkhalaa'iq calaa midaari alcaam, sanadka 12-ka bilood ayaa laga soo wareejinaya min allawxi almaxfuud ila almalaa'ikati alkiraam albarara loo muujiyo lagu soo wareejinaya. Inaa anzalnaahu fi laylati alqadri wma adraaka ma laylat alqadri laylat alqadri khayru min alfi shahri tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Ayuha alikhwa, laylat lqadri axaadiistu waxay ku tilmaamaan tobankan dambe oo weliba shan habeen laga raadinayo. Habeenka 21-ka waa xalay, habeenka 23-ka, habeenka 25-ka, habeenka 27-ka, habeenka 29-ka. Intaaba axaadiista nebigaa tilmaantay in habeenkan aan baadi koobayna laga raadinayo. Habeenada tirada dhiman ka raadiya. Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min cashri alawaakhiri min Ramadaan. Tobanka dambe ee weliba tirada dhiman ka raadiya buu xadiiskaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kale Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ay soo arooriyeen, waxau nebigu yihi: iltamisuuha fii tiscin baqiin aw sabcin baqiin aw khamsin baqiin aw halaatin baqiin aw aakhir. Waa xadiiska tilmaamaya tirada dhiman. Markay sagaal hadhan tahay ka raadiya, waa xalay oo 21 ahayd. Markay toddoba hadhan tahay ka raadiya, waa 23-ka. Markay hadhan tahay shan hadhan tahay ka raadiya, waa 25-ka. Markay saddex hadhan tahay ka raadiya, waa 27-ka. Ama aakhirka ka raadiya, waa 29-ka. Xadiis tilmaamaysa laylatalqadriga aan baadi goobaynaaye meelaha laga raadinayo. Nacam, Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, sida uu warinaya Ziri ibnu Xubaysh, ayaa waxau yihi: Ubay ibnu Kacab baan ka maqlay isagoo leh, Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay qofka sanadka oo dhan habeenkii tahajuda laylatulqadri buu ka raadini, ee saad adigu u aragtaa? Ubay ibnu Kacab baa yidhi arrintii ka jawaab, wuxuu yihi: maya, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu inahu la fii Ramadaan. Yaxlif ma yastahni. Sidaa uu sheegay maaha Ibn Mascuud, ee bisha Ramadaan bay ku jirtaa buu yidhi. Waxaan ogahay buu yidhi Ubay ibnu Kacab, xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiix ku soo saaray. Waxaan ogahay buu Ubay ibnu Kacab, wallahi aladii laa ilaha illaa hu inaha la fii Ramadaan, wawallahi inii la aclamu ayu laylatin hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqiyaamiha, hiya leylatu sabixati 27. Ubay ibn Kacab radia allahu canhu uu dhaaranayaa saxaabigu, wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, habeenkay tahayna waan garanayaa buuhi Ubay ibnu Kacab leeyahay. Waa habeenkuu nebiguna amray buu leeyahay inaan kacno, waa habeenka 27-ka. Ubay ibnu Kacab baasaa ku dhaaranaya. Amaaraadka lagu yaqaanana axaadiistan baan ku sheegi doonaaye, cadeeddu way soo baxdaa iyadoon wax shucaaca lahayn. Inay 27 tahay Ubay ibnu Kacab baa qaba. Waxaa qaba Mucaawiya bin Abi Sufyaan, saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qaba Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Waxaa qaba Abu Hurayra radi allahu canhu. Waxaa qaba Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar ibnu Khadaab. 27-ka saasaad arkaysa caalamulislaami, caalamulcarabi markaad joogto habeenkaa 27-ka, meel alla meel aad masaajida Ilaahay ka joogsata heli maysid. Kullu lbashar oo dhan ayaa sidaa hadda masaajidka u buuxo ayaa masaajid walba usoo buuxsamaya, ilaa inta fajrigu ka dilaacayo waa la soo jeedaya, leannu saxaabadaa badan baa islaa qaba.
Sababta Leylat lqadri loo yidhi waa maxay? Limaada sumiyat Leylat lqadri? Waxaa loo yidhi Leylat lqadri annahu yuqadaru fiiha maa yakunu fi tilka asana. Sannadaa wixii dhacay oo dhan ayaa habeenkaa la qadarayaa, yaa la cizaynayaa, yaa la ihaanaysanayaa, yaa la sharifayaa, yaa saciida, yaa dhimanaya, yaa dhalanaya. Habeenkaasaa la qadarayaa. Sidaasaa loogu magacaabay Leylat lqadri. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fayuktabu fiiha maa sayajri fi dalika alcaam. Sanadkaa wixii dhacay oo dhan ayaa habeenkaa la qadaraya. Wa hada min xikmat illahi caza wajal wa bayaani itqaani suncihi wa khalqih. Waxaa Leylat lqadri loogu magacaabay oo kale waa leylat sharaf, leylat tadbiir, leylat alqadri walfadli. Wma adraaka ma leylat lqadri? Leylat lqadri khayru min alfi shahri. 1000 bilood ayuu camalkaad habeenkaa samaysaay u dhigmayaa. 1000 bilood waa imise sannadood? Waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Habeenkaan doondoonaynaay hadduu Alla ku waafajiyo, 83 sannadood acmaashii la samayn lahaa ayaa habeenkaa kaleeta u dhigmaysa. Maxaad umalay cimrigaagu intii jiray marka haddaad saddex jeer, afar jeer la kulanto? Marka ummadihii hore soo ma dhaafaysid? Ummadihii hore waad gaadhaysaa acmaashoodii. Waa ta keentay dadku inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, waa ta keentay inay habeenkii dadku raadiyaan, waa ta keentay baadida in leylat alqadri walsharaf walfadli walciza walkaraama. Maxaa Leylat lqadri loogu magacaabay? Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen lianna lilcibaadati fiiha qadrun cadiim. Habeenkaa cibaadada qofku sameeyo ayaa qadar iyo sharaf weyn iyo fadli weyn lagu tilmaamay. Oo Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi almuttafaqu calayh: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenkaa leylat lqadriga kaca isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo Ilaahay ixtisaab iyo ajri iyo abaal ka dalbaya kaca, la waafajiyo, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigu soo dhaafay oo dhan Ilahay waa ka masaxaya subxaana wa tacaala. Leylat lqadri waa habeen albaabyada la furayo, waa habeen axbaabta Ilaahay soo dhoweynayo addoommadiisa, waa habeen khitaabka aad gudbisanayso codsiga la maqlayo, waa habeen jawaabta addoommada Ilaahay uu siinayo loo jawaabayo. Yuftaxu fiiha albaab wayuqarabu fiiha alaxbaab wayusmacu fiiha alkhitaab wayuraddu fiihi aljawaab. Hada huwa leylat lqadr. Hadday dhibaata ku hayso, hadday bugtaani ku hayso, hadduu faqri ku hayo, haddaad xaaje iyo dan leedahay, hadday mushkila ku haysato, haddii ubad la'aan ku haysto, haddii cuquuqulwaalideyn ku haysto, waa habeenkii albaabka la garaacaya la furayey. Marka waa habeenkii jawaabta addoommada Ilaahay u jawaabayey, waa habeenkii codsiga aada gudbisanaysay la maqlayay. Qofku markuu albaabka in badan garaaco oo laga furaa, markaad ku celceliso codsigaaga albaabka Ilaahay waa lagaa furay. Haddii lagaa furana dantaadii adduunye iyo aakhiro o dhan waad gaadhay. Waleyla min acdami alayaami fadla wa aktharihaa ajra. Waa habeenadii ugu fadliga badnaa ajriga, waa habeenadii ugu fadliga badnaa derajada. Tasfuu fiiha ladiida almunaajaat.
Gunuunuca Ilaahay aada u gunuunucayso eed niyada ka hadlayso, qalbiga ka hadlayso, Ilaahay aada la munaajoonayso, waa habeenka uu saafi yahay. Wataskabu fiiha ghaziiru lcabaraat, waa habeenka qofku addoommada Ilaahay ay lilmada qubaan. Imise ayaa habeenkaa naar laga xoreeyaa? Imise ayaa habeenkaa kolkii hore ka go'naa Ilaahay oo habeenkaa Ilaahay xidhiidhiyaa oo toobadiisa ka aqbala? Qofka maqbuunka ee dagani waa qofka ka jeestay Ilaahay daacadiisa. Qofka maxruumka ee khasaaray waa qofka la weysiiyey habeenkaa, la waayey, la weysiiyey. Ayuha alikhwa, almaqbuun man lam yurfac yadayhi bidacwa. Qofka dagani, qofka wax iskuma falaha ihi, waa qofkan habeenkaa gacmaha Ilaahay kor ugu taagaynin. Addunyaa lilaah, Ilaahay baa adduunyadan ka taliya oo iska leh. Yudiiruhaa kayfa yashaa, siduu doono ayaabuu u wareejiyaa. Qofka khasaaray oo habeenkaa qofkaan gacmo kor u taagayn, ishiisuna aanan ilmaynayn, qalbigiisuna uuna khushuucayn. Ayuha alikhwa, habeenadan aan gallay waa awaanu sibaaq, waa habeenadii tartanka. Fa ayna almutasaabiquun? Aaway dadkii tartanka tartamaya? Aaway? Habeenadan aan gallay waa awaanu alqiyaam, waa habeenadii la soo joogsanayay, Ilaahay la hor joogsanayay, munaajaadka aad u khaalis yeelaysay, codsigaaga aad u gudbinaysay. Fa ayna alqaa'imuun? Aaway kuwii Ilaahay hor joogsanayay? Haadaa awaanu tashmiir, waa habeeno masaajidda iyo mixraamyada la camiro, la kala laayahay safafka. Fa ayna almushamiruun? Aaway dadkii camirayey ee tartanka kusoo camirayay, isku qabsanayay safafka hore? Ayuha alikhwa, habeenkan aan raadinayneen doondoonaynaaye khasaa'is baa Ilaahay geliyey. Khasaa'ista Ilaahay geliyey waxaa ka mid ah waa habeen Qur-aanka aan akhriynayna Ilaahay soo dejiyey. Nacam, min allawxi almaxfuud laga soo dejiyey ilaa Bayt Alciza lagu soo dejiyey, isagoo jumla kaamila ah la soo dejiyey. Laakiin min Bayt Alciza ilaa Rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam 23 sano ayuu kaana soo degayey, isagoo dhammaystiran ayuu ku soo degay Bayt Alciza. Lawxulmaxfuud baa laga soo dejiyey dhammaystiran. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, aayaddahaasa tilmaamaya. Laakiin laga soo bilaabo Bayt Alciza oo samadan inoo sokaysa ku yaalla ilaa nebiga 23 sano buu soo degayey, xasab alaxdaath walwaqaa'ic. Habeenkaan raadinayna waa habeenkaa fadligaale Qur-aanka la soo dejiyey. Habeenkaan raadinaynaaye cibaadadiisu saan sheegnay waxa u dhigantaa 1000 bilood, 83 sannadood iyo 4 bilood. Laylat lqadri khayru min alfi shahri. Habeenkaan raadinayna khasaa'istiisa waxaa ka mid ah waa leylat lmubaaraka. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeenkaan raadinayna khasaa'istiisa waxaa ka mid ah tanazalu fiiha almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtaa soo degaysa, malaku Jibriil baa soo degaya, bilkhayri waalbaraka bay la soo degayaan. Nacam, sida Imaamu Lbayhaqi, Imaamu Lbazaar iyo Imaamu Axmed ay nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta habeenkaa soo degaysaay way ka badan tahay akthara min cadadi alxasaa, quruuraxa adduunyada dushiisa yaalla waxaa ka badan, sida xadiiska nebigu sheegayo, malaa'igta habeenkaa soo degaysa. Ina cadada almalaa'ikati fi lardi fi hadihi alleyla akharu min cadadi alxasa fi lardi. Xadiiska Imaamu Axmed baa wariyey, Imaamu Lbayhaqi baa wariyey, Imaamu Lbasaar baa wariyey. Riwaaya Ibnu Khuzayma warinayo, Imaamu Lalbanina saxiix ku tilmaamay.
Ayaa waxa uu nebigu leeyahay: ina almalaa'ikata tilka alleyla, malaa'igta habeenkaa soo degtaaye, akharu fi lardi min cadadi alxasaa. Waa habeenkaan raadinayna barakadiisa. Habeenkaa sifaadkiisa waxaa ka mid ah, khasaa'istiisa, waa leylat asalaam, waa habeen nabadgelyo. Maxaa laga nabad badbaadayaa? Min alcadaab. Maxaa aamin laga yahay? Min alciqaab. Leyla saalima min alshar waaladaa. Habeenkaa waxaa khasaa'istiisa ka mid ah fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wixii lowxulmaxfuudka ku qoraa ee waxa weeyaan ku diiwaan gashanaa ayaa Ilaahay ka soo naqilayaa oo lagu wareejinaya malaa'ig dhaci lahaa oo dhan ay fuliyaan. Khasaa'ista habeenkaa waxaa ka mid ah qofka istaaga dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafayaa. Ayuha alikhwa, han ku gebagabayno afar calaamadood oo habeenkaa lagu garto. Kow, calaamadda koowaad ee habeenkaa lagu garanayo, nacam, waa calaamada koowaad ee habeenkaa lagu garanayo: laylat lqadri laylatun samxa taliqa, laa xaara walaa baarida, tusbixu ashamsu sabiixataha khafiifatan xamraa. Waa habeen furan, qabow ma jiro, kulaylna male, qoraxduna waaga berigiisa waxay soo baxdaa iyadoo cas oo khafiifa. Calaamada kale ee habeenka lagu garto waxaa ka mid ah laylatun taliqatun balija. Waa habeen jawigu degan yahay, qayle iyo waxa weeyaan aan lahayn. Calaamaadka kale habeenkaa lagu garto waxaa ka mid ah, nacam, waa alطuma'niina wasakiina. Waa habeen xasiloon, waa habeen degan. Laabta qofka ayaabaa xasiloono dareemaysa, laabta qofka ayaa deganaansho dareemaysa, qalbiga qofka ayaa cibaado macaan dareemaya. Waa calaamaadka habeenka culummadu iyo xadiista nabigu tilmaantay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, inaga aqbalo. Habeenkaa waxaa lagaa rabaa, akhi, inaad niyada u haysood, u gurmato, u ducayso nimankaa walaalaheen ee Falastiin ee burburkii lagu soo celiyey. Dagaalkii cagta dhulkana way soo galeen, diyaaradihii mar walba siday bay u duqaynayaan, cunno iyo raashin iyo dawama haystaan. Shayga ay xaq inoogu leeyihiin waa adducaa. Ilaah u gargaar baan leenahay. Hada wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.